Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasheena qiimaha iyo qaayaha badan. Kusoo dhawaada barnaamijkeena Warwareyn maanta, 14-ka bisha lixaad 2026-da ama bisha June 14-keeda 2026, maalinimo Axada. Barnaamijkeena maanta waxaan ku eegi doonaa booqashada uu ku joogo magaalada Qudus ee barakaysan ee dhulka la haystee Falastiin iyo dhulka caalam islaami laga haysto, qibladii labaad ee caalam islaami, qibladii koobaad ee caalam islaami, qibladii koobaad ee loo jeesa jiray, iyo masaajidka saddexaad ee barakaysan, Maxamed Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo ah madaxweynaha maamulka Somaliland, oo isagu noqday qofkii ugu horreeyey ee muslin ah nidaam maamul noocu daro ha noqday ama mas-uul qof caalam islaami ka tirsan oo halkaasi taga taariikhda markii koobaad, iyo waxyaalaha halkaasi ka dhacaya kulamadaas iyo waxyaalaha loo soo dhiibi doono ay kamid ka tahay qorshayaasha aad iyo aadka u halista badan ee dhulka Soomaalida kusoo kordhay iyo xaaladda khatarta iyo markaasi foolxumada badan ee soo jiijiile. Runtiina ay tahay in ay dadka Soomaaliyeed ay ku baraarugaan ama ay ogaadaan, haddii doona ay ku baraarugi, laakiinse ay ogaadaan dad badan oo markaasi gaar ahaan kuwa madaqadan ay sida gaarka u khusee doonto. Waxaan eegi doonaa macluumaadada aynu helay, aynu ka helnay gudaha Israa'iil, warbaahinta reer galbeedka qaarkood iyo qaar kamid ah biraha ay ku showraan kooxaha sahnooniyadda iyo warbaahintooda oo ay ku qorayaan dhacdooyinkani sida ay noqonayaan saacadaha soo socda iyo waxyaalaha uu ku tiraabi doono Ciro intuu halkaasi joogo baad maqli doontaan. Waxaana idila socodsiin doonaa warbixin waafi ah. Sidaad ogtihiin, Ciro iyo xubno uu la socdo ayaa tegey Israa'iil. Markii koobaad uu Ciro uu tago Israa'iil horta noqon mayso, waa markii labaad uu tago. Booqasho qarsoodi ah ayuu bishii Oktoobar ku tegey, sida warbaahinta Horfadhi Media Group keliya aad ka daawateen ama aad ka ogaateen sanadkan bilowgiisii markaynu soo faaganay warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda. Islamarkaana waxaa la sheegay in magaalada Xayfa markaa lagula kulmay xeebta ah, inkastoo ujeedada halkaasi lagula kulmay aan la garanaynin, laakiinse October intii udhexaysay iyo horaantii November ayaa kulankaasi dhacay. Ciro wuxuu doonayey inuu Israa'iil uu aado in dhoweetaba, laakiinse dagaalkii jiray ayaa keenay inuu aadi waayo. Wuxuuna ari aad uga baqsanaa ama uga welwelayay in Iiraan iyo gantaalaha isdhaafaya cid kale loosoo dhex raaciyo oo maaragtay madax badan oo adduunkan hadda kolley weba diideen inay safraan, isagoo markaa dagaalka adeerta soconayay, maadaama hadda xabajoojintiina ay taagan tahay, qarkana loo saaran yahay dagaalku inuu istaago, ayuu Cira ka faa'iideysanaya markaa tagitaankiisa. Safarkuna wuxuu noqon doonaa mid lagu sheegay inuu yahay taariikhi. Yaa ku sheegay taariikhi? Waxaa ku sheegay warbaahinta Israa'iil. Wargeyska The Jerusalem Post ee loogu yeero magaalada Quds loogu magac daray ayaa ka mid ah dadka sida weyn u faalleeyey waxyaalaha u qorshaysan iyo qaar ka mid ah heshiisyada lala geli doono ama awaamiirta la fari doono intuu halkaasi uu joogo, maadaama uu si rasmiya uu Ciro u galay hadda silsilada nidaamka sahnooniga ee caalamiga ah ama sahnooniyada caalamiga uu si rasmiya u galay, ogana xubinna uga noqday runtii kooxda markaasi sahnooniyadda, xilli ay dunida oo dhan ay ka jirto, xilli ay Israa'iil ay dhinaca diblomaasiyadda dunida ay kasoo oodmayso. Runtiina Israa'iil inay maanta ay raadiso maamulo, inay dhulka caalam islaami ka raadiso, waxay keenaysaa uun sida ay u tahay ayaa layidhi madax dhulla dhac dhinaca siyaasadda iyo diblomaasiyadda, xilli wadamadii caalamu qarbi badankoodii ay kusoo jeesteen, bulshooyinkiina ay ku kaceen wadamada qarbiga, gaar ahaan reer Yurub oo iyagu si rasmiya albaabada uga xidhay una sheegay inay dhimayaan wax allaale wax kasta oo ku saabsan cilaaqaadka ila lahaayeen ilaaxad, kii dhaqaalaha, kii fiisayaashay dalkugalka iyo mushaaxidda, iyo in ay ka fekerayaan xataa dhimista dhaqaalihii iyo isaaniyaddii militariga. Wadamo badana cunaqabatayn ay saareen inta aad ogtihiin. Haddaba wargeyska Jerusalem Post wuxuu sheegay in ay tani noqon doonto safar taariikhi ah, oo sheegeen inuu ku imaan doono hogaamiye kamid ah hogaamiyaasha dunida muslimka oo tegi doona magaalada Qudus, wuxuuna booqan doonaa markaasi ama uu tegi doonaa ay yidhahdeen magaalada Qudus ee barakaysan oo iyagu ay ugu yeedhaan markaasi magaalada Jerusalem. Booqashadiisu waxa ay si rasmiya u bilaaban doontaa ayaa layidhi maalinta maanta ayay si rasmiya ay kulamadu ay ugu bilaaban doonaan. Maalinta Isniintana waxa uu furi doonaa ay yidhahdeen xafiiska Somaliland ama safaaradda Somaliland ee magaalada Qudus, halkaasoo noqon doonta ay yidhahdeen wadankii ugu horreeyey bay yidhahdeen ee muslin ah ee aqoonsada isla markaana ogolaada in Qudus Israa'iil ay leedahay, qalinkana ku duuga. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waxaa la socda ay yidhahdeen marwadiisa, xaaskiisa Fardowse Maxamed Rooble.
Oo markaasi warbaahinta Israa'iil ay qortay oo magaceeda ay heleen, iyo sidoo kale in ay noqon doonto booqashadana mid muhiima. Waxay sheegeen booqashadan in ay tahay markii ugu horeysay ee maamulka madaxa guud ee maamulkaasi uu ku yimaado Qudus oo rasmi ah, laakiinse ay jirtay, ay yidhahdeen, booqasho markaasi qarsoodi ahayd oo sir ahayd taasoo dhacday. Waxay sheegeen in ay jirto dhowr jeer oo la kala bedbedelay arrintaasi, laakiin si kastaba ha noqotee waxay ku tilmaameen inay tani noqon doonto mid lagu kala faa'iideysto, kadib markii bishii December, bay yidhahdeen, Israa'iil ay aqoonsatay Somaliland inay ka go'an tahay Soomaaliya inteeda kale. Booqashadan marka laga reebo furitaanka safaaradda waxa loogu yeedhay ee laga furi doono magaalada Qudus, bay yidhahdeen, waxaa kaloo jiri karta, bay yidhahdeen, heshiis. Waxaa jiri doona, bay yidhahdeen, wada shaqayn laga saxeexi doono oo ay ku jirto ballaarinta dhinaca wada shaqaynta amniga, ganacsiga, tiknolojiyadda biyaha loo isticmaalo iyo tabarta la cusboonaysiin doono, iyo weliba arrimo horumarin gobolka ku saabsan, arrimaha gobolka ku saabsan. Somaliland madaxweynaheeda iyo haweeneda uu qaba, bay yidhahdeen, waxay ka qaybgeli doonaan waxay ugu yeedheen markaasi kulan qadaa casho ah oo uu dhigi doono Isaac Herzog, oo ah markaasi madaxweynaha maamulkaasi, iyo haweenadiisa Michal Herzog. Waxayna 11-kii subaxnimo ee maanta ay ka qayb galeen kulankii koobaad oo ay kaga hadleen, ay kusoo dhaweeyey Herzog, iyadoo sidoo kalena uu la kulmi doono diblomaasiyiin ay ka midka yihiin Herzog, ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu. Sidoo kale waxaa la geeyi doonaa aqalka Knessetka, oo ah aqal shareedka ansixiya. Markaasi waa meeshii lagu ansixinayay toddobaad ka hor aynu tabiyanay in dadka Falastiiniyiinta ah ee maxaabiista ee wadankoodii laga soo qabtay dil toogasho lagu wada xukumo. Aqalka Knessetka waa ka baarlamaanka Israa'iil. Waa meeshii uu khamriga champagne-ka loo yaqaano uu ku daadinayay, islamarkaana uu ku dabaaldegayey ninka loo yaqaano, ninka la yidhahdo Ben Gvir. Ben Gvir waa ninka oo maarata ii sheeg geeyey sharciga ah in yaxaaska loo daadiyo webiyada, webigan meeshay ku xidhan yihiin webiga leh, dadka Falastiiniinta in yaxaaska loogu tuuro, hilib ahaan loogu tuuro oo loo dilo dadka dumarka iyo caruurta iyo haweenka lasoo qabqabtay. Marka Knessetka meeshii uu ku xafladaysanayey ee uu ku dabaaldegayey khamriga uu dadka ugu qaybinayey toddobaad ka hor, muuqaalkii aan idila wadaagnay iyo sidoo kale warbixinihii la yaabka lahaa. Waxaa kaloo ay sheegeen in uu booqan doono buur ka mid ah buuraha ay caabudaan ama ay macbadada ay u taallo Israa'iil ee loo yaqaano Mount Herzl, taasoo iyo deegaan oo ah meelaha macbadada Yuhuuddu ay leeyihiin. Iyaga ayaa saa qoraya. Waxaa booqan doona, ay yidhahdeen, Cabdiraxmaan Ciro. Sidoo kale wuxuu booqan doona, ay yidhahdeen, deegaanka loo yaqaano Yad Vashem iyo weliba dhirta ay ka midka tahay dhirta la yidhahdo Keren Kayemet iyo meelasha kale ee loo yaqaano markaasi xarunta la yidhahdo Lil Israel Jewish National Fund, ama xarun ay dadka Yuhuudda ah kaalmooyin ay ku ururiyaan oo ah dadka faafiya markaasi warbixinaha Yuhuudda iyo dacayaadka Yuhuudda, sida xasuuqi Yuhuudda loo geystay iyo sidoo kale danaha Yuhuudda hay'ad ay leedahay ayuu booqan doonaa. Lama garanayo waxyaalaha loo boqonayo dhirta sida gaarka ay u ilaaliso ama ay u abuurta Israa'iil una markaasi u daryeelaan ayay sheegeen in uu booqan doono, iyo buurta ay markaasi caabudaan ama ay buur ma caabudaan iyagu waa dad ahlu kitaaba, laakiin waxaan ka wadaa waa buur ay barakaystaan oo yidhahdaan waxay ka mid tahay buurihii barakaysnaa ee ambiyadii qaar ka mid ay ku dhasheen, waxyaalo kalena ay ka aaminsan yihiin mararka qaarkood ay ka mid ka tahay dabcan arrimo waaweyn oo dhinaca diinta oo ay ku jirto xabaalo iyo maaragtay qudbiyo ama waxaan meelaha dadku ku aasan yidhahdaan ambiyadii qaar baa ku aasan oo iyagu ay sheegaan Nebi Yuusuf baa ku aasnay iyo dad noocaas oo kale ah, iyo mararka qaarkood ay sheegaan oo yidhaahdaan markaasi waa la dhibaatay. Deegaanka Yad Vashem isaguna waa meelaha ay sheegaan inay tahay taallo ama meel ay u sameeyeen dadkii oo lagu xasuusto dadkii lagu xasuuqay dagaalkii labaad ama dadkii Yuhuuddaha ee lagu xasuuqay dagaalkii labaad ee dunida ayuu booqan doonaa. Inuu xabaalaha markaa Yuhuudda la booqdo oo meelaha Yuhuudda ku aasan yihiin la booqdo oo aan cidina caddayn u ahayn inay yihiin dadkii ambiyada ahaa iyo dad kale oo Yuhuudu caanan ay ku aasan yihiin, ayadoo lafteeda ayaa ah arrin kale oo markaasi laga fajacay. Deegaanka Yad Vashemna waa meesha ay yidhahdaan dadka Yuhuudda loogu duceeyaa ee dagaalka labaad ee dunida wixii loo yaqaana xasuuqii Holocaust lagu xasuuqo. Waxaa kaloo xaruntan Delel Israel Jewish National Fund, oo iyadoo xarumaha dhiraynta iyo markaasi arrimaha dhiraynta qaabilsan, ay si gaara sooga markaasi ay sooga daryeeshaa ama ay sooga xil saartaa geedka ay Yuhuuddu dhahaan markaasi ama geedkan loo yaqaano Keren Kayemet. Keren Kayemet waa Waa mid ka mid a markaasi ururo dhirta ka shaqeeya, gaar ahaan dhir gaara oo Yuhuuddu ay si gaara u ilaashato, oo anuma hubada inuu geedkii subanuhu ka dardaarmay uu yidhi geedka keliya uunbaa qari doona inuu yahay in kale ma hubo. Yani ma rabo waxaan hubo inaan idiin sheego, laakiinse waa geedka dhirtaas ayay aad u beeraan, ama dhirta loo yaqaano the Keren Kayimithi ama Kaymith. Waxaanay sheegeen in meelaha la geen doono ay ka mid ka tahay. Marka la eego marka meelaha la geenayo, waa meelo dhammaan meelaha muslimiinta ama waxyaalaha muslimiintu mabaadi ahaan oo dhan ay kasoo horjeedaan ama ay diidan yihiin oo dhan waay. Waa meelaha ay diidan yihiin oo dhan, hadday tahay magaaladii Quds oo igu horeyso oo la haysto, oo markaas qof muslima oo madaxa uusan weligii allihii tegin oo dowlad ka tirsan weligii allihii u tegin, marka laga reebo xukuumadda dalka Urdun oo ayadu mas-uul ka ah qaybta muslimiinta ay ku tukadaan, marka qaarkood dad u dirdirta soo fiiriya masaajidkii iyo maadaama ayagu ay furayaasha qaybta muslimiinta ay hayaan, laakiin haddeerta waa laga qaaday oo waaba la bahdilay masaajidkiina, waa sidii la doona loo galay. Laakiin waa markii koobaad ee arrintaas ay dhacdo. Waxyaalaha mucjisooyinka la yaab kale iyo waxyaalaha qorshayaasha laga leeyahay arrintana waa arrin aad moodayso inay kaba duwan tahay booqasho markaasi diblomaasiyadeed, tanoo mar walba xidhiirka arrintu ay la leedahay arrintu arrin diimeed inay u muuqato, waayo magaalada waa magaalo diimeed, maaha magaalo siyaasad kaliya khusaysan maaha, waa magaalo barakaysan. Sidaa daraaddeed waxaad moodaa in si markaasi ujeedo ah oo bahdilaad ah oo caalam islaami loola jeedo oo la odhan karo kuwanna waa jiraan in loo xushay goobaha Ciro la geenayo iyo qorshayaasha Ciro markaasi laga leeyahay in xabaalaha la geeyo, in la geeyo meeshii Yuhuudda loogu xasuusanayey, in la geeyo markaasi ama xabaalaha dee loo yaqaano dee xabaalaha ugu waaweyn Israa'iil meesha kuleeyihiin in la geeyo. Dadka kalena waa lagu aasaa oo askartooda iyo halkaasaa lagu aasaa, oo dadka ay ixtiraamaan dagaalada kusoo dhinta, kuwii dagaalada 1967-dii ku dhintay, kuwii toddobaatanaadkii dhintay iyo kuwii Qasa, badankoodii aagagaasaa lagu aas. Adugu xabaalahan si yar baan kugu soo dhigaya. Xabaalaha loo yaqaano Baqiic ee ku yaala magaalada Madiina waad aragtay, waa meeshii nebigu wax ku aasa jiray, naxariista nabadgelyo korkiisa ee bayeele. Asxaabta badankoodii, aqlabiyadoodii dadkii ku dhintay, asxaabta ah ee ku dhintay Madiina iyo raggii waaweynaa, waa meeshay ku aasan yihiin. Waa xabaalo marka loo tago markaasi innagu waxaynu tagnaa cibro ahaan baynu tagnaa oo inaan kusoo cibro qaadano baynu u tagnaa, loona soo duceeyey asxaabtii lana soo salaamo baa loo tagaa. Ayaga kuwaasoo kale u yihin saasa ku fahmi kartaa waan malanaya, waayo qofka inagu dad muslimiin akhlaaq lebayna. Marka sidaas uunba yani iyagoo kale mahaya, kuwaasoo kale iyaga ola mid yihi. Qofka Madiine taga u taga cibaado inta badan uu tagaa xabaadihii Baqiic uu tagaa oo wuu soo booqdaa oo markaasi uu soo salaamaa asxaabtii iyo maaragtay shahaadadii. Sidoo kale waa la tagaa Uxudna waa la tagaa. Marka waa saas oo kale iyaga u yihiin meelo ay ixtiraamaan ayay u tagaan. Marka muslimiinta saddex xabaalood ayaynu inagu aad u ixtiraamnaa, ama afar aan dhaho ba aad loo ixtiraamaa, oo maaragtay ii sheeg inkastoo xabaalaho dhan inagu aynu ixtiraamno, mar kastana in la tago ay fiican tahay oo lagu soo cibro qaato iyadoo wax kale loola jeedin, oo dee lasoo salaamo oo aad aragto meesha qofka masiirkiis ku dameynayo loola ujeedadu ay taa tahay, iyo in lasoo salaamo loo soo duceeyo oo iyadoo nusuush la marayo. Afar meelood baa ugu waaweyn muslimiintu aad loo xusaa oo loo tagaa mar walba. Waa marka la tago Madiine, nebiga calayhi salaam ayaa laga bilaabaa guriga masaajidka nebiga, meesha guriga nebigu ahaayo masaajidku gaadhay oo qeyb loo jaray oo halkaas salaanta laga bilaabaa. Beder baa la tagaa mararka qaarkood, Uxud baa la tagaa, waxaa la tagaa Baqiic baa la tagaa. Dadka qaarkood tagaa, qaarkoodna ma tagaan. Marka iyagu sidan oo kale, marka arrimahan eeg, xabaalaha noocan oo kale qofku markuu tago, meelaha Yuhuudda lagu xusayo ee dadkii la xasuuqay lagu xusayo markuu tago, masaajidkii barakaysnaa markuu deegaankeedii uu aqoonsado, safaarad ka furto, arrintu marka waa arrin weyn oo ka duwan, waana waxyaalaha qorshayaasha waaweyn ee meesha laga leeyahay. Marka Israa'iiliintu ma waxay u baahan yihiin in dadka Somaliland uu mas-uulka ka yahay Ciro ay yuhuud noqdaan ama Ciro uu yuhuud noqdo? Maya, ayagu ma baahna, looma ogolaba. Xataa hadday noqon lahaayeen looma ogolaba yuhuudnimada, xataa cidna uma ogolaba ayagu moogta. Laakiin maxay ka wadaan arrinta? Saddex ujeeday ka leeyihiin arrintan, saddex ujeedo oo waaweyn oo siyaasadeed oo saddex dhagarood bay ka leeyihiin. Dhagarta koowaad waxaa weeye horta marka oreysa in ay heleen dad muslimiin sheeganaya oo maamul iyo deegaan iyo madqad iyo dal xukuma leh, dal baan xukunaa, oo wixii ayagu aan u muujiya in ay dad caadiya yihiin oo loo tegi karo, xabaalahooda la tegi karo, magaalada Quds loo aqoonsan karo. Kadibna waxay rabaan divisionka iyo kala jabka ka yimaada gudaha iyaga. Horta muhiimadda ugu weyn waxaa weeye ay ka leeyihiin arrimahan oo dhan ee labaadi Ama ugu weyni ama arrintan ujeedada ugu weyn waxa weeye inay adduunku dhan qalalaasa uu ka dhaco meel kasta. Mar kastoo adduunka nabadiisu ay sii xumaato, ayagu maadaama khaladaadka ay geysteen iyo dembiyadii dagaal ay galeen maamulka Netanyahu uu aad u sii daran yahay, waxaa muuqanaysa in ay more ay rabaan conflict. Adduunku marka conflict markuu noqdo, meel kastoo nabdoon markay ka dhacdo, khilaafku markuu uu sii bato, marka midnimadii eg muslimiintu midnimo cudud siyaasadeed ma lahayn, cudud militariyan ma lahayn, laakiin cudud caqiiday lahaayeen. Fiiri, midnimo caqiidaa jirtay oo ah qofka faajirka ah ee muslimka ah ee daalimka ah ee ninkan Imaaraadka kale haysta, kaba soo qaad ninka Imaaraadka kale haysta, Qudus weligaa liima tegin, dhulkanna ma uusan booqan. Ninka Baxrayn haysta oo aqoonsaday meesha arrinta markaa kuleeyahay, arrinta way ka duwan tahay sidaas oo kale mogta. Ayagu marka waxay rabaan inay weji kale soo saaro oo yidhahdaan mar haddiiba la helay dadna aqoonsaday, annana aqoonsanay, waxaanu helay xitaa dad xabaalaha iyaga iyo maqdaqadii iyo magaalada barkaysta noo aqoonsanay. Ta saddexaad ee ugu weyn ujeedada kale yihiin waxaa weeye in la sameeyo wax loo arki karaayo dadkan bulshadan lafteeda Israa'iiliyiinta, in ay dowladdan meesha ka jirta ay fariin u dirto, maamulkan Israa'iil uu fariin u diro, uu yidhaahdo: waa kuwan muslimiintii intaynu qaar laynay oo xasuuqnay oo dhulkoodii qabsannay oo baynu caasimadii ay nagu haysteenna inoo aqoonsadeen qaarkood. Siyaasaddeena soo shaqeynaysa, horumarka siyaasaddeena fiiri, siyaasadda arrimaha dibadda guusheenu gaadhnay arag, innaga bay noosoo kala dhumanaya iyo dee bal iyo tan dee dhibaatadan dagaal ee meesha ka dhacaya. Marka arrimahan waa waxyaalaha dhacaya ee aad iyo aadka ooda foosha. Waxaa kaloo ka daran, xaqiiqatan maalinta beriya wuxuu la kulmi doonaa, ayay yidhahdeen warbaahinta Israa'iil, Benjamin Netanyahu, waxayna ka wada hadli doonaan arrimaha ay ka midka tahay ee dhisitaanka, ayay yidhahdeen, hanaan ammaan amni ama amni in la samaysto. Amniga markaa, ereyga amni Israa'iiliya ka dhexee kara Soomaali, dhulka Soomaaliya ka dhexee kara maanta Somaliland magaalooyinka ay gacanta ku hayso oo magaaladan ugu istiraatiijisana ay tahay Berbera, muxuu yahay? Xuduud ma wadaagaan, bad ma wadaagno, maxay tahay, bad baa inoo dhaxaysa, baddan Cadmeed oo ku tallaalaan badda Cas baa inoo dhaxaysa. Laakiin eg, waa arrin istiraatiijiyeed, waa dagaalkan ay caalam islaami ay ka wadaan, Yaman ka wadaan, Iiraan ka wadaan, Soomaaliya haddeerta ay soo geliyeen ayaa la rabaa meesha in laga qaado oo meesha laga qaado meesha. Marka waxay doonayaan meel ay saldhigya ka helaan ayagoo un baana tooda wata. Marka waxyaalaha kale ka midka kulamada waxaa ka mid ah, baa la yidhi, dad ganacsato ah baa lala kulminayaa oo laisugu yeedhayaa, meesha la keenaya. Dadka ganacsatada ee la keenayo waa shirkado Israa'iiliyiina. Ganacsiga Israa'iil ay ka samayn karto Somaliland muxuu yahay? Waa wax kooban. Waa Israa'iil sideedaba products maba qaadato, adduunka waxba ma iibsataba Israa'iil. Marka muxuu noqon karaa waxyaalaha ay samayn karto? Tan kale, haddii la yidhahdo maya, waa yahay, fine, waxba iibsan mayso, laakiin iyagaa wax keenaya, dood baa odhan karta moogta, ayagaa investment samaysanaya. Waa maxay waxa Israa'iil ay hayso ay ka invest garaynayso Hargeysa? Iyo ilaan wax kasta oo la invest gareeyo oo la meel oo la maalgashado wuxuu u baahan yahay suuq. Suuqaas markaa laba maado mid noqdaa: ama wuxuu noqdaa suuq ka yimaada dadkii maalgashiga sameeyey, oo dad baa waxay hadda nimankan Carabta oo kale maxay maalgashadaan? Food security-ga, cuntooyinka, xoolaha, raashinka, beeraha ayay maalgashadaan. Markay maalgashadaan dalalkooday geeyaan oo looga baahan yahay oo dhulbeereedku ku yaryahay. Israa'iil beeraha ayadaaba ugu haysata, dadkeeduna waa dad yaroo kooban oo iska socda oo wada dhul citizens oo dalka sanadkiiba dalkaba ma joogaanba inta badan. Ciidankooda militariga ahi Maraykan ayaa laga soo daabulaa marka dagaalka loo socdo. Moji waa aragtay warbixinaheeni, Jarmalka ayaa laga soo daabulaa, waa European iyo American. Ayagoo halkaa joogaa la yidhahda dagaal baa dhacay, ciidanka kaydka, ciidan yaroo rigley marka laga reebo baa loo yeera diyaarado in geyla loo soo diraa. Waa wadan yar ay ugu talagaleen in ay sheegtaan oo meel ay sheegtaanna ay noqoto, Falastiiniyiintana ay ku cururqeeyaan oo ku kirbaashaan iyo Carabta ay ugu talagaleen. Waay waa meel, waa operation meesha ku dhex yaalla oo meesha loogu talagalay. Howlgal baa meesha ka socda, waa howlgal dagaal, waa koox dagaaleed wax meesha ka jira. Marka bal adigu waxaad isweydiisaa, maxaa laga faa'iidi karaa? Waxa ugu badan, ugu badan, ugu badan anigu aan isleeyahay waa faa'iido yaana dhihin, waa arrinta biyaha Hargeysa oo kale. Biyaha aad bay u yaqaanaan inay soo saaraan dee biyaha Hargeysa, laakiin keligood maaha cidda soo saari karta. Shirkad gaar loo leeyaha soo saari karta, qof Soomaaliya maalgeli kara gebigeedaba. Biyaha Hargeysa oo dhan $20 milyan baa ku baxaya, sida lagu ogaaday warbixino studies fara badan oo lasoo saaray. $20 million buu baahanta. $20 million qof baaba intuu biyahaba sameeyo, 20-ka milyanba geliyo, ayuu odhan karaa bes dadkan wada duduub. Booqashadani waxa ay kaloo indhaha ay kusoo jeedi doontaa Soomaalida uun Tartanka aadka u xoogan shalay waxaan aad uga hadalnay barnaamijkeeni shalay warwarayn Iiraan oo iyaduna soo dhila dhaansan doonta, islamarkaana gobolka mar hadday Israa'iil lagu sheegay gabas iyo warankeeday soo qaadan doonta. Lacagtiina hadda waa loo ogolaaday 24 bilyan oo dollar. Heshiiska maanta la saxiixi doono ama berri weygan uu la saxiixayo ayay ku soo qaadan doonta. Iyaduna waa uun casumaad. Marka yaa leh khaladkan diblomaasiyadeed ee socda, dhagartan inta leegna yaa leh? Mas-uuliyiinta Soomaalida iska leh. Ciro iyo Xasan na waa ku-xigeen iyo madaxweyne u kala yihiin, sababtoo ah in ay kanaaladan sidan uga furmaan oo wadankii laga difaacayay Etoobiya oo sabab kasta u lahayd ama sabab kasta oo ay Soomaaliya u farageliso iyadu haysatay. Deris baan nahnay, Al-Shabaab baa jooga, way nagu soo duulaan, dhibkooda noo imaanaya, iyagan kala qaybadana awood bay nagu yeelanayaan, hadda ka hor bayna laayeen, nagu soo duulay. Waxaasoo dooda ku haysata ayaa la iska xakamay jiray. Laakiin Israa'iil oo shanta maylka kuu jirta, kumanaan kun oo mayl kuu jirta, inay inta ku timaado kaa adeegato, horta waa ayaan darooyinka maamulkan dhammaaday uu la dhammaaday ama waa waxyaalaha ugu waaweyn oo haddana aysan wax la qaaday oo tallaabooyin diblomaasiyada aysan jirin, bal ayagii diblomaasiyan la taageeray. Xitaa dowladda Soomaaliya ay ku hanjabi kari weyday inay tirahdo annana Iiraan baan cilaaqaad la samaysanana. Haddii la joojin waayo, Maraykanka intay fariin u furaan ee odhan waaya annana Iiraan baanu saldhig siinana, haddii la dhihi lahaa, Xasan Sheekh Maxamed wuxuu aaminsan yahay adiga keligaa baa lagu soo qaban lahaa sidii Maduuro, laakiin lama soo qabteen, lagumana dhaceen. Isagaa la baryi lahaa oo la tuugi lahaa oo la dhihi lahaa maya, hanugu keenin Iiraane, Iiraan cilaaqaada la samaysa, saldhig hanugu siine, maxaad samaysaa walaalow gacaliyow, maxay tahay isheeg, kuwan baanu kaala hadlana baa la dhihi lahaa. Laakiin aaway ku dhacaas iyo dadnimadaas iyo maarata iyo hal abuurkaas halkuu jira? Ma jiro. Dhul baan bixiyey meel maalin nin wariyaa buu la hadlayey. Anigu warbaahin inta ma garanayn uu ka hadlay, laakiinse ninka waryahan garanayay Cali Nuur buu la hadlayey. Waryaha Cali Nuur uu la hadlayey wuxuu u sheegay, wuxuu lahaa dhulka anaa bixiyey, anaa dhulka saxeexay, anaa dadka u ogolaaday buu kuleeyahay. Ma dhul bixin baa lagu dirsada? Dhul bixinta dowladaha hoosaa loogu talagalay. Dalkii dhameeyey madaxweyne xilligiisa uu sii dhammaaday. Aaway dalkii lagu diray? Aaway cadowgan waddanka sidaad uga difaaci lahayd? Ku aaway? Aaway? Markii la weydiiyey lagu yidhi Soomaalidan iyo Soomaaliya oo 24-ka saac uu xitaa dastuur bale uu Trump shalay yidhin, wuxuu yidhi waa domestic buu yidhi, waaba arrimaha gudaha. Ereyga Soomaalida u dhex qariyey waa Trump wuxuu ka hadlaya waa arrimo domestic buu. Domestic ma taqaana? Soomaaliya goormay noqotay Maraykan? Domestic waa arrimaha gudaha, waa arrin arrimaha gudaha. So Somalia is part of USA? Soomaaliya ma qeyb bay ka tahay, waa qeyb ka mid ah markaa USA miya? Wakaa madaxweynaha markaa la doonaya in uu geopolitics iyo uu difaaco. Marka waddankan halistaas ayuu maraya. Ugu dambeyntii markaa waxaan kaga bixi doonaa aqal Knesset inuu tegayo waa idiin sheegay. Waxaa kaloo la sheegay in loo qaban doono, inuu tegi doono bandhiga loo yaqaano Nova Music Festival ayuu tegi doonaa. Marka waa meel runtii maarata ii sheeg ayaduna memorial site ah oo meel dad lagu xuso. Marka waxaad moodaa arrimahan uu wadaadkan Cirile meesha u tegay inay yihiinba arrimo qof waxaad moodaa iyaga qayb ka ah. Nova Music Festival buu tegi doonaa, saan idiin sheegay, Knesset ku tegi doonaa. Yacni waa cajiib ayay leedahay, cajiib ayay leedahay arrimahan oo dhan. Isku soo wada duuduubo, mar bay soo noqodka Ciro iyo wixii loo gaadho bishan toddobaad dhulka Soomaaliyeed ee Soomaaliya hawl weyn baa soo socota. Kolley qadarta u dayi doonta adigu, laakiinse ama qadarta u daa ama hadeerta sii hilaadi, loolan aad u adag baa Soomaaliya ka dhici doona. Juqrafi siyaasadeedka o dhanna wuu isbedeli doonaa. Xoogaga Israa'iil ee lagu casuumayna xoogag kale oo ka hor imaanaya imaan doona. Kadibna waxay noqon doontaa meelo badan oo hadeerta nabad loo fadhiyo inaan nabad loo fadhiyi karin. Waxay noqon doontaa in sida wadanka Lubnaan, si lamida Yemen, si lamida Libiya, si lamida yani Suuriya, in ay quwado iska soo horjeeda ay yimaadaan. Dadka Israa'iil u arka halista ugu badanna ma aha oo keliya Iiraan. Sacuudiga u arka, Turkiga u arka, wadamada Bakistan ka mid tahay baa u arka, Masar baa u aragta, wadamada waaweyn ee awoodda leh ayaa u arka. Laakiin anu ku dari maayo Soomaaliya maamulkeedu inuu u arko. Aniga Soomaaliyada maanta jirta ee hadeerto dowladda hadeerto waqtigeedu dhamaaday waxay la mid tahay ta Ciro. Inta Ciro xukumo iyo inta Deni xukumo waa isku mabaadii. Waxaan wadankana Soomaaliya waa loo shisheeyahana Soomaaliya waa loo hododeeyey. Madaxweyne hore Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed baa xalay si wacan uga hadlay oo yidhi kuwii shisheeyaha u shaqey jiray baa xukunka maanta haysta. Maruu ka jawaabayay inuu asagu shisheeye u shaqeeyo, markii la yidhi dagaaladii Xamar ka dhacay ayuu ka hadlayay. Wuxuu yidhi dadkii lagu yaqaanay inay shisheeyaha caan u yihiin oo dabadhilif u yihiin, soo idinka mas-uuliyadda soo kuwa idii haya buuri, maxaa annaga noo sheeganaysaan buuri, sidaasuu dhahayay. Marka kolley dee nin weyn buu ahaa, si wacan buu arrintaa u dhigay, qof kastoo Soomaaliyana waa fahmay. Marka anigu intaan idiin sheegaya waa intaan Sheekh Shariif xalay uu sheegay uu ka hadlay, laakiinse Kolleyba anu intaasan war idiin hayaa barnaamijkan qaybtan. Waxa Israa'iil ka soconayana, waxa ka soconaya markay soo dhammaadaan ee lasoo xafladaysto, xafladda ku ekaamiso, qabuuraha la tegey ku ekaamiso, Qudus oo la aqoonsaday ku ekaamiso, gudaha Soomaaliya ama dhulka Soomaaliyeed baa lasoola soo dhaadhici doonaa. Waana inaad ku noolaataa xaqiiq, ku noolaataa una diyaargarowda xaqiiqda. Hadhowta waa inaad xaqiiqda wajahdaa. Hadhowta markay dhibaatooyinku bilowdaan ee dhacaan ee la arko, waa inaad maarata ii sheeg waxaysaa. Waxaan xasuustaa waxyaalaha Soomaalida waxaa ka mid ahaa, Soomaalida marka wax loo sheego waxba ma gartaan, laakiin markay wax arkaan bay wax gartaan, moogta. Marka waxaan xasuustaa iyadoo la yidhaahdo markaan wararka dagaalada iyo 2016-kii, 17-kii, 15-kii markaan ka hadli jirnay wararka waaweyn, wallahi waxaan xasuustaa commentskiiba reflection wax leedahay jira maskaxda kusoo noqnoqda. Waxay dhahayaan, "Warniyo, dagaaladan aad ka sheekeynaysaa leedahay dagaalaa isdili doona, intaasoo dal baa isku dhici doona, Iiraan iyo Maraykanka isdili doona, Israa'iil iyo Iiraan baa isdili doonta, Bakistan iyo Hindiya way isku dhici karaan, yacni wadamo badan baa burburaya, faragelinta Imaaraadku waxay keeni doontaa in wadamada dumaan." Qaar baa odhan jiray, "Ninkan balaayadan uu ka sheekeeyo xagee ka jirta?" Qaar baa odhan jiray, moogta, because ayagu waxay rabaan, qofka Soomaaliga waa typically wuxuu rabaa in la yidhaahdo maanta dagaal baa dhacay, hebel iyo hebel baa dhintay, intaa unbuu garanaya majority waana nasiib. Inkastoo haddeerto isbedel weyn aan arko, alxamdulillahi tahay. Marka haddeertana waan kuusii sheegaya. Qaar waxay oran jireen, "War Israa'iil iyo Iiraan waa isla shaqeeyaan oo isma dilayaan." Qaar baa oran jiray, "War nimanka Shiicada iyo Yuhuuddu waa isku mid." Qaar baa oran jiray. Anu waxaan ku oran jiray, "War anigu meesha wadaad diin ka hadlaya ma ihi, siyaasad iyo juqraaf iyo siyaasad iyo diblomaasiyad baa idiin sheegaya iyo hilaadin iyo falsafad siyaasadeed iyo analysis baan idiin sheegaya. Anugu ka hadli maayo wadaadka malcaamada kuu soo dhigaa wuxuu kugu yidhaahdo ee ah maxaa ii sheeg Shiicadu waa saas iyo Yuhuuddu waa walaalo. Anugu dee taas anugu kuma jiro." Waan odhan jiray, waan u sheegi jiray 100 jeer. Haddeertan waan kuu sheegaya, xafladan iyo arrinta ku koobnaa mayso. Soomaaliya waxaa soo geli doona wadamo isdilaya. Dhulka Soomaaliyeed baa oo dhan waxaa ka dhici doona wadamo isdilaya. Waxaa dadka Soomaaliyeedna ay isku laynayaan sida maanta ay Lubnaan, sida maanta ay Suudaan isku laynayso. Dagaalada inagu aynu naqaanay waa AK-47 iyo qori oo gaari la saaro laga tuuro. No, kamikaze baa imaanaya, drones baa imaanaysa, waxaa imaanaysa, maxaa ii sheegeen, habeen night vision. Waxaa imaanaya habeenkii inta okiyaalo inta la gashado lays xasuuqi, lays warjaaf ayaa imaanaysa. This is dynamics. Kaa cabsi geli maayo, laakiinse waxaan ku sheegayaa xaqiiqda dhabta kugu soo socota. Xaqiiqda dhabta, sirdoon sheeyaa imaanaya, qaarajin baa imaanaysa, explosions baa imaanaya oo sophisticated ah oo maxaa ii sheeg oo laisku adeegsanaya awood sare baa imaanaya, qarxyo waxaa imaanaya, dhaqaale aadan garanaynin meel u socdo iyo meel ka socdo, barakicin baa imaanaysa, kiimikooyin baa dad la doono waddanka lagu aasaya, shisheeye kalea isku dhex dilaya baddaada, bad xidhan baa imaan kara, cirkaa xidhmi kara oo baddaa xidhmi karta Soomaaliya, waana very easy inuu xidhmo. Hadda meelaha qaarkood waxaa lagu yidhi Ebola baa ka jirta, xanuunka Ebola baa ka jira. Waxay u qariyeen baa la yidhi si aan diyaaraduhu aysan u joojin imaanshahooda, kadibna lacagtaa yar 60-ka doolar laga qaadanaya dadka musaafiriinta ee imaanaya aan loo waayin. Waa dadka noocaas u fakeraya. Deegaanada qaar baa laga sheegaya arrinta noocaas oo kale, laakiin waynu baari doonaa haddii Alla idmo. Arrimaha anigu Soomaalida waxaan rabaa wax walba barnaamij kastoo jira inaan u sheego. Xumadan soconaysa ee xanuunadan soconaya, waxaa leeyahay qaar baa Ebola ah oo deegaanada qaar la qarinaya oo loo qarinaya arrimo dhaqaale, sida Covidki inaan la xayirin oo la joojin. In hadda waddanka Kongo la yidhahdo kulli diyaaradii waa laga joojiyey oo xanuunka qaybo ka mida Ugandana waa la joojiyey. Innaga maadaama marka nimankan siyaasiyiinta ee airportada ka qaataan lacago oo $60 qofkii soo dega baa ka qaataan, 60-ka doolar baa kala qaalisan nolosha dadka bini'aadanka. Bal berigii hore dee Covidkiina wuxuu ku ficnaa dee adduunka lacag bixi jiray oo Maraykankaasa usoo farriqi jiray oo odhan jiray naga xakameeya, oo Yurub baa bixi jirtay. Hadda koob shaa isku shubay la yidhi lixdankeena doolar yuusan naga xidhmine, wixii abaloobay ha abaloobay. Warkaana waynu maqlanaa, laakiinse waa war baaritaankiisa iyo khubaro caafimaad aan noogu maqan yihiin, waana idila soo ogaa doonaa haddii Alla idmo. Marka arrimahaas oo dhan ayaa dhulka Soomaaliyeed kusoo wajahan. Adigu saad u noolaanayso iyo saad u fakerayso adila waay. Amaan Allah.